Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa sheegay inay bilaabeen habka casriyeynta caasimadda oo dokumentiyada loogu kaydin doono qaab casriya oo la yidhaahdo e government. Maayirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Aynu one time ama hal maalin keliya, September ama wiiga ugu horsa ama wiiga labaad, waqtigan isla garanno, aynu ku dhammaystirno, muxuu ahaa, oo one time aan launch garayno systemkii oo dhammaystiray degmooyinka oo dhan. Systemkan wuxuu meesha ka saarayaa duplicate-ka oo dhan iyo wixii ama qofku magaranaysaa laba file isgarab yaacayay oo dhan, oo ah cilladda ugu weyn ee dadka haysata. Oo qofka marka aynu imika u dhammaystirno, wuxuu qaadanayaa waxa la yidhaha mulkiyad dhul bannaan, oo waa shahaadadii aynu ku tusnay. Deetan shahaadada waxaa ku qoran qofkii lahaa, cabirkeedii, waxaa fayl labaad kama bixi kara markaa jagadii. Deetan qofka waxay noqonaysaa inuu secure noqdo jagadiisii bannaanayd. Dhismaha la midna saasay iyadoo u samayn doonaa. Tan waxay sheegaysa dakhli badan uu soo ururo, systemkiina uu magaranaysaa dadka u sahlo inuu si fudud qof wixiisii ku qaato, dhulkiina uu magaranaysaa murankiisii isaa kusoo yaraado. Waa hawl runtii dee golaha deegaanku ammaanteeda leeyihiin, maayarka iyo tiimkiisa oo dhammaystiran ugu mahadnaqino.
Waxaanu sidoo kale duqa caasimadda magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko uu sheegay in habka casriga computerizedkii wax weyn ka tari doono.
Dhammaan shacbiga caasimadda waxaan ugu bishaaraynayaa systemkii ay muddada dheer sugayeen ee ahayd in magaalada la casriyeeyo lagana dhigo inay e-government dowladda hoose ugu wareegto, in mashruuca pilotkiisii amba tijaabadiisii aanu ka bilownay degmada Ibraahim Koodbuur, isagoo ka socon doona muddo 2 toddobaada, iyadoo sidaa hadda layna tusayeyba ay ka muuqatay sida faylkii u fududaanayo, sida uu geometrikii dhulkii usoo eegayo, si lahaanshihii dhulku uu u caddaanayo iyo shaqadii oo muddo kooban ku dhammaanaysa. Shacbiga caasimadda waxaan u sheegayaa guud ahaanba markay labadaa toddobaad dhammaato waxaa laga bilaabi doonaa magaaladoo dhan. Waxaan shacbiga caasimadda u sheegayaa ciddii aan kala wareejisan faylkooga hore aanu kala wareejisan ee ku haysatay dhulka ciddii hore ay ka iibsatay inay dhammaystaan intaan mashruucaasi magaalada saan uga wada bilaabmin, iyadoo la samayn doono in mulkiyadaha loo kala saari doono mulkiyaddu qofka dhulka bannaan oo aanu ku dhisan karin iyo mulkiyaddii aqalka dhisanna la kala bedeli doono. Muddada ugu badan ee uu fayl ku dhammaan doonaana iminka uu yahay 6 cisho ugu badnaan, ilaa fulinteeda ilaa meel walba, iyadoo aan waraaqii badnaan loo baahnayn, systemkooda computerized yahay, mulkiyadda u dambaysa iyo documentedkoo hal marana meel looga wada daabacayo. Waxaan leeyahay shacbiga inaa u dhega nuglaataan shaqadaa.